Cali Siciid Faqi waxa uu u warramay wariyaha BBC da Muxiidiin Axmed Rooble oo ugu horreyn weydiiyey sababta uu siyaasadda maamul goboleedkaasi u doorbiday xilli uu ahaan jiray diblomaasi sare.
Horta intaan maaragtay diblomaasiyadda aanan qabanin waxaa ka horeysay aniga waxaan ahaa qof saynisyahan ah, cilmi baare ah. Taa nafteeda waan kasoo tagay in wadankii Soomaaliyeed oo aniga aan ka dhashay inaan intaan taakuleen karo taakuleeyo. Haddana waxaan gartay inay muhiim tahay maaragtay waddanka gudihiisa in wax laga qabto. Horta waxaad ogaataa waddankan waa federal, maamul goboleedyada haddaan la dhisin dowlad federal oo stateska oo adkaanayso ma jirayso.
Marka guddoomiye, baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaa badanaa lagu xantaa in iyaga iyo laantii fulintu aad isugu dhex milmaan oo isla xisaabtanka ka dhexeeyana uusan aad u xoogganayn. Sidee arrintaa doonaysaan inaad xal ugu heshaan oo uga duwanaataan?
Horta waxaad ogaataa waxaan maamulo cusub oo hadda la dhisay waaye. Dadkii meesha joogay fikrada kala duwan ay qabaan. Marka annaga ayaana laga rabaa ka mas-uul ahaan dadka xildhibaanada inaan tusno mas-uuliyadda ay leeyihiin iyo wax laga rabo. Dadkii inaan maaragtay shuruucda waddanka lagu dhaqi lahaay aan tusno, aan la xisaabtano golaha wasiirada, waxqabadka dowladda. Taana maaragtay waxay u baahan tahay dadkii in la tuso inaan waktiga lagu dhuminin iska qabsi iyo xan iyo waxqabad la'aan.
Waayahay, marka guddoomiye, Koonfur Galbeed asalkeediiba waxay u dhisantay hanaan ka duwan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne ayaa la doortay iyada oo uusan jirin baarlamaan. Hadda sidee baad doonaysaa markaa inaad isu waafajisaan mudaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee kala horreeya?
Arrintaa runtaa way jirtaa. Arrintaa waa ka fiirsan doonaa. Haddii aan u baahno in maaragtay la iswaafajiyna waa iswaafajinaynaa. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaan uga duwannahay gobollada kale. Marka sidaas darteed aniga shakhsi ahaan uma arko dhibaato weyn inay keenayso, laakiinse waan ka fiirsanaynaa.
Bal ka waran markaa guddoomiye, kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee iska bannaan tan iyo markii maamulka la dhisay, arrinka maxaa idinka qorsho ah, dastuurkana maadaama uu farayo in maamulkii madaxweyne ku-xigeen yeesho?
Kursiga madaxweyne ku-xigeenka gobolka hadduu arko inuu muhiim yahayna wuu jirayaa, hadduusan u arkin inuu muhiim yahayna khasab maaha madaxweyne ku-xigeen inaan yeelano. Guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ayaa jooga.
Marka ka waran guddoomiye, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe, baarlamaankuba ha uga horreeye, goormaa laga yaabaa inaa halkaa u guurtaan?
Horta maaragta magaalo siday u noqoto magaalo madaxa waxay u baahan tahay diyaargarow. Dadka meesha aaday meel ay degi karaan, xafiisyo. Marka waxaan sameynaynaa tartiib tartiib ayaan u diyaarinaynaa. Waqti hadda aan ku siin karo aan ku dhigi karo bishaasi bishaas ayaa loo guuraya ma leh, laakiin dowladda Koonfur Galbeed way ka go'an tahay in maaragta magaalo madaxda ee Baraawe ay noqoto, Baraawana loo guuri doonaa.
Guddoomiye Cali Fiqiyo, war baa jira leh in dowladda federaalku garab talo iyo dhaqaale oo aad u weyn ay u ahayd doorashadaada. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Horta meeshan kharash ku baxay male. Doorashadan doorashada keliya oo hadda soo martay doorashooyinka oo ugu dambeeya waanan buuq ka dhicin oo maaragtay waxa la sheegayna aysan jirin. Nabadii nolol run waayo waan ka tirsanahay, dowladdii baan ahay, laakiinse meeshan aan imid sababteed waxaa iska lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Markaa Doctor Cali Fiqiyow, intee bay la eg tahay suurtagalnimada ah inaad ka dega rogato kursiga guddoomiyenimada baarlamaanka Koonfur Galbeed adigoo oo aan dhammaysan muddaxileedkaaga?
Maaniyadda waa iga go'an tahay 4ta sano soo socota oo la ii doortay halkaana inaan maaragtay sii joogo, aan dhiso, aan maaragtay waxqabadkii aan ballan qaaday inaan fuliyo iyo wada shaqayntii aan ka ballan qaaday madaxweynaha muddada la ii doortay oo 4ta sano ah.
Marka ka waran xiriirka idinkala dhexeeya dowlad goboleedyada kale ee dalka? Qaar badan baa dhaliilayay hanaanka Koonfur Galbeed dowladdeedii u dambeysay loo dhisay, laysu doortay. Arrinkaa ka waran.
Annaga ka gobol ahaan Soomaali dhan ayaan soo dhaweyneynaa, xiriir fiican baa naga wada dhexeeyo. Dowlad goboleed oo hadda maaragtay dhihi karto annagii Koonfur Galbeed ma wada shaqeyn ma jirto. Waxaan ku dadaalaynaa in maaragtay goboladii laisu keeno, in midnimadii Soomaaliyeed laga shaqeeyo.
Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.